Si ay u samaystaan diyaarado ay ku gaari karaan xarumaha waaweyn ee muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha, madaxtooyada iyo meelo kale, ayay diyaarinayaan mootooyin badan, waana qorshe laga soo minguuriyey marinka Gaza. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa kooxda hubeysan ee ka dagaalamaysa Soomaaliya oo markaan miciin biday in ay raadiso nidaamkii ay ku dagaal gashay mid ka mid ah kooxaha ka jira dhulka Falastiiniyiinta. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kooxaha hubeysan ee ku sugan dhinaca kale bartamaha Soomaaliya. Weerar gaadmo ah ayay doonayaan inay ku ekeeyaan beesha degta gobolka Mudug ee dooneysa inay gacantooda ka saarto deegaano ka tirsan isla gobolkaasi koonfurtiisa. Wararka ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa xogaha sirdoon iyo weerarka ku wajahan aagga Shabeelow iyo sidoo kale Camaara. Puntland waxay si degdega meesha kaga saareysaa SSC iyo sidoo kale qorshaha heshiisyada ay kula galayso dowladda federaalka. Siciidane fariinta uu dirayo. Wararka ugu dambeeyey gobolka Togdheer oo laga cabsi qabo waqooyigiisa inuu ka qarxo dagaal weyn oo u dhexeeya Puntland, SSC oo isku dhinaca iyo sidoo kale Somaliland oo iyadoo dooneysa inay ka sifeyso gobolkaasi gacan ku hayntiisana ay si rasmi ula wareegto Buuhoodle oo markaani xaaladii ugu dambeysay wajahaya. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna xog la helay ayaa muujinaysa in kooxda hubeysan ee ka dagaalanta gobolada Jubbooyinka ay markaan wado tillaabooyin ay dooneyso inay ku horumariso nidaam cusub oo ay isleedahay wuxuu wax ka tari karaa dagaalada iyo sidoo kale qaabka loo howlgalayo. Waxay kooxdu qorsheyneysaa in saqda dhexe ee xilli habeen ay dusha kaga soo daadato xarumaha ugu muhiimsan dalka sida xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan goobaha muhiimka ah oo Xalana uu ka mid yahay. Xog la helay ayaa muujineysa in la diyaarinayo mootooyin badan kuwaas oo lagu sameynayo baarashuud iyo agabyo kale oo dibadda laga soo iibinayo, islamarkaana qaarkoodna gudaha lagu sameynayo. Waxayna qorshahan iyo nidaamkanba ay kasoo minguurisay dagaalkii dhowaan ka dhacay marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Kooxaha hubeysani waa kuwo isku dayda islamarkaana wax iska koobiyeeya oo israada raaca, taas ayaana keentay in markaan la diyaariyo mootooyin badan oo laga aruurinayo aagga Jilib iyo guud ahaan gobolada Jubbooyinka sida xogta aan ku helayno. Waxaana sidoo kale la diyaarinaya agabyadii kale ee lagu sameyn lahaa qorshahan islamarkaana lagu hirgelin lahaa. Kooxda ayaa waxa ay bartilmaameed ay ka dhiganaysaa xarumo muhiim ah, waxa ayna soo dejisay marka hore shaxda lagu howlgeli karo. Haddii la sameeyo qorshahan, halkee ayaa ugu fudud uguna muhiimsan? Waxay isla garatay waqtiga ugu muhiimsan inuu yahay xilliga habeenkii ah, halka sidoo kale goobta ugu muhiimsanna ay tahay xarumaha aan la geli karin sida xarumaha muhiimka ee dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale xarumaha dalka ugu muhiimsan, gaar ahaan caasimadda. In ugu yaraan 3 magaalo ilaa 4 magaalo korka looga soo dhaco ayay kooxdu diyaarineysaa, qorshaheedana ay ku jirtaa, iyadoo weliba la aaminsan yahay in ay dadaalka ugu badan ay ku bixineyso sidii ay u heli lahayd agabyadaasi. In siyaabo kala duwan loo soo iibiyo agabyada baarashuudka iyo weliba qalfoofta kale ee haatineysa mootada waxay ka mid yihiin arrimaha ay sida gaarka ah ay u danayneyso in ay sameyso. Warar soo ifbaxaya ayaana muujinaya in shacabka lagu wargeliyey in ay u diyaar garoobaan sidii ay u bixin lahaayeen mootooyin iyo sidoo kale agabyo kale kuwaasoo ka qeyb qaata. Waxaa la geenayaa duurka gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxo farsamada iyo sidoo kale injineernimada ku dheereeyay, horena u sameyn jiray qaraxyada iyo weliba gawaarida bulletproofka laga dhigo. Si walbaba ha ahaatee, hay'adaha amniga qaranka ayaan kasoo xiganay in feejignaan dheeraada lagu jiro, sidoo kalena lala soconayo dhaqdhaqaaqa mootooyinka nooc walbaba ha ahaatee, in lala socdo oo si weyn loola socdo cid walba oo mootooyin isku dayeysa inay gaarsiiso deegaanada fogfog ee gobolada deegaanada la haysto. Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ayaa waxaa muujinaya in weerar gaadmo uu ku wajahan yahay Ciidanka ka yimid gobolka Mudug islamarkaana doonaya inay gacanta ku dhigaan qeybo ka tirsan bariga Galmudug. Wararka ka imaanaya aagga Shabeelow iyo sidoo kale degmada Camaara ayaa tilmaamaya in halkaas uu ku wajahan yahay weerar ismiidaamin ku bilowda, islamarkaana la doonayo in lagu galo fariisimada ay leeyihiin ciidankii dhowaan weerarka culus ku qaaday taliskii is-abaabulayay ee ka hortagay weerarkii Camaara lala damacsanaa, islamarkaana dhexda ka qabtay, kuwaas oo dagaal khasaare badan dhaliyay la galay kooxda. In hubka culus ee loo yaqaano suugaga iyo saanada culus ee ciidankaasi ay wataan waxna laga burburiyo gacantana looga dhigo ayaa ka mid ah istaraatiijiyadda weerarkan uu xambaarsan yahay, mana bartilmaameysan doono xeryaha ciidanka ee dowladda. Waxuu si toosa u aadi doonaa ciidan beeleedka gobolka Mudug ee dhowaan halkaasi galay, kuwa oo doonaya inay gacanta ku dhigaan bariga Galmudug sida koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud. Wararkiisi soo taraya ayaana dhinaca kale waxa ay tilmaamayaan in goor hore feejignaanteeda la bilaabay, iyadoo weliba beesha Sacad ay si gaara bartilmaameed ay ugu tahay weerarkan la abaabulayo. Gawaari badan oo ilaa 10 gaari ah ayaana la doonayaa in lagu bartilmaameedsado taliska ay leeyihiin, maadaama ay yihiin ciidan dhowr jeer iska caabiyey isku dayo weerar oo la doonayay in xeryahooda lagu qaado, halka weerarka ugu dambeeyana ayba ka hortageen oo ay dhexda u galeen, islamarkaana ay ka guureen goobtii la filayay in ay ku sugan yihiin. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaan. Wararka isi soo taraya ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in waqooyiga gobolka Togdheer uu qarka u saaran yahay in uu si rasmiya gacanta ugu galo xoogaga militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidan beeleedyada Habarjecle ee halkaasi isku abaabulaya. Ciidan culus ayaa waxay abaabul culus ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan aagga magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay isku aruursanayaan ciidankan oo doonaya in ay abaabulkooda uu u hirgeliyo oo ay gacanta ku dhigaan magaalooyin iyo sidoo kale dhul ka tirsan aaggaasi. Magaalada Buuhoodle ayaa bartilmaameed ah, iyadoo weliba saacadaha soo aadan laga cabsi qabo in Somaliland ay qaado weerar culus, islamarkaana noqon kara mid gacanta u geliya magaaladaasi. Wixii ka dambeeyey markii Somaliland ay dareentay buuqa siyaasadeed ee ka dhex qarxay SSC iyo Puntland, ayay bedeshay xeeladeedii dagaalka, waxayna xoogga saartay dhanka magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay u aragtay inay tahay meel istiraatiijiyad dagaal waqtigan leh, islamarkaana ay fududahay in gacanta lagu dhigo. Waxaa la aaminsan yahay in xubno kala duwan oo kasoo jeeda gobolkaasi ay gacan ka geysanayaan in Somaliland ay dib u qabsato, maadaama ay dareensan yihiin inay ku hungoobeen siyaasaddii iyo sidoo kale xilligan halka ay nacfiga ka raadinayeen. Murashaxiin u tartamayay xilalka baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada 17-ka ah ee la diiday inay baarlamaanka Puntland hadda ka mid noqdaan, murashaxiintii doonayay ayaa doonaya inay hadda ay dib gacanta ugu geliyaan Somaliland magaalooyin muhiim ah si maamulka Khaatumo uu meesha kaga baxo, islamarkaana loo helo deegaano ka tirsan Puntland oo ACC ah, islamarkaana loo sii wado qorshihii hore ee Puntland ay ku shaqeyn jirtay. Dhanka kalena aanu eegna, wararka soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxda Puntland ay ku howlan yihiin sidii guud ahaanba mar un meesha looga saari lahaa loogana takhalusi lahaa maamulka ACC, iyagoo weliba adeegsanaya siyaasad iyo weliba qorshayaal dahsoon. Siciid Deni ayaa doonaya in uu si deg dega uu iskugu yeero oo kulan uu ugu qabto isimada iyo garaadada beelaha dega gobolada ACC, kuwaasoo lagu wargelinayo inay si deg dega ay kaga soo qeyb galaan maamul sameynta goboladaasi. ACC beelaha dega Puntland kuma wada laha xildhibaano sida Fiqishin iyo sidoo kale beelaha kale ama Dhibaan Garaad oo kale kulahan matalaad siyaasadeed. Taasina waxa ay meesha ka saareysaa Puntland in ay sii maamusho deegaanada qaarkood, maadaama qabaa'il isleh Puntland loo dhisay. Suurtagal ma ahayn in dhinacyadaasi kalena ay kasoo dhex muuqdaan, balse hadda ayay isku arkaan in ay leeyihiin maqaam siyaasi ah, maadaama ay leeyihiin deegaano iyo sidoo kale maamul deegaanka u gaar ah. Dhanka kalena, xogaha isi soo taraya ayaa muujinaya in Siciid Deni uusan aqbalaynin in goboladaasi laga gooyo Puntland, isagoo weliba dareensan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Firdhiye ay xiriir yeesheen, taasina ay tahay midda sida weyn u dhaawacaysa qorshihiisii doorashada iyo weliba hirgelintoodii.
Siciid Deni ayaa ku tashanaya in gobollada SSC uu codka kalsoonida ka helo, maadaama dagaalkoodii uu muruq iyo maalba ku bixiyey, balse taasi waxaa dhexda ka qabtay damaca ay leeyihiin qolada la magac baxday SSC ee Siciid Deni u arko inay yihiin maamul deegaankiisa ka tirsan. Dhambaalka wararka follow gare, qaybta hoosena aragtida noogu rab. Nabadgelyo.